Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah Itoobiya oo eedeymo culus u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli weli ayna ka talaasunin damceedii ku aadanaa badda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeeyey in uu beegsanayo dadka ku nool gobolka Awdal, kuwaasi oo ka hor imaaday aragtidiisa ku aadan iyo heshiiskii dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay ku dhawaaqday in bisha barakeysan ee Ramadaan ee maalinta koowaad ay tahay maanta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo amaro culus ka soo saaray hoteelada iyo maqaaxiyadaha ku yaala gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo culus oo ka soconaya marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay, Ramadaan wanaagsan ayaan sidoo kale idin leenahay. Waa subaxnimo Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Itoobiya ayaa eedeymo la yaab leh waxay u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay ka dhaxaloosan tahay xiisadda badda oo iyadu ay hoos u dhigtay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo wareysi siinayay warbaahinta EBC ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay dafirtay wanaaggii ay u sameysay Itoobiya, isagoona sidoo kale ku dooday in ciidankooda ay naftooda ay u hurayaan nabad u raadinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyagu ay garowsan yihiin nafurista ciidanka Itoobiyaanka si ay Soomaaliya ay ugu noolaato nabadda, sida uu hadalka u dhigay taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya. Ninkan ayaa waxa uu kale uu sheegay in haddii ciidankooda howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ee jooga Soomaaliya ay ka baxaan aysan dowladda federaalka sii fadhi doonin magaalada Muqdisho, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka taliya Birhanu ayaana sidoo kale imaanaya xilli ay weli ay taagan tahay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee salka ku hayso heshiiska badda ee Addis Ababa, waxaana uu sidoo kale uu ku soo aadayaa xilli ciidamada Soomaaliya ay horumar wanaagsan ay ka sameeyeen dagaalka Al-Shabaab, kuwaas oo bannaanka u soo saaray tayadooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali ayaa waxa uu soo saaray amaroor leh oo la xiriira dadka ku nool gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryeere Xaamuud ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa soo saaray amaro ku socda shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku aadan bisha Ramadaan iyo habdhaqanka bulshada. Gudoomiye Madaale ayaa amar ku bixiyay in maqaayadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho aan la furi karin maalintii inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo ciidamada booliska faray inay si degdeg ula dagaalamaan musoomayaasha. Sidoo kale Gudoomiye Madaale waxa uu ka hadlay xafladaha iyo aroosyada. Waxa uu sheegay in wixii ka dambeeyay habeenkii 6 saac oo habeenimo aysan sii furnaan karin hoteelada lagu dhigo aroosyada. Sidoo kale Madaale waxa uu ka hadlay xoolaha lagu soo dhex daynaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo digniin kama dambaysa u diray dadka iska leh xoolaha dhex jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay maandooriyaha, isagoo sheegay dukaankii lagu arko daroogada inuu burburi doono maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa marka oon hortiina rabnaa inaan dadka uga digno bishaan Ramadaan Inay ka duwanaato bilay kale oo aada loo ilaaliyo. Haddii Ilaah yidhaahdo, ciddii lagu qabto ama maqaaxida idoo furan loo tagana shatigaa laga qaadayaa. Ciidankii ilaalin lahaa oo anshaxaasi iyo asluubtaasi ilaalin lahayna galabta hortayduu taagan yahay, gaadiidkuu ku shaqayn lahayn halkaasuu yaallaa. Qodob marka waa bisha Ramadaan inaan wada ilaalinno oo aan soonno, Ilaahay aan barinno in dalkayna iyo dadkaynaba Ilaahay noo dejiyo, si maaragta Ilaahay nooga dulqaado masaa'ibta nagu soo laalaabatay haddaan Soomaalina. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo hoteelada furan 1da habeennimo iyo wixii ka dambeeyo. Ramadaan ha ahaatee yaysan ahaanin, marka la gaaro 12:30 ama 6 saac iyo bar habeennimo kadib hotel aroos lagu dhigi karaa ma jiryo. Gabdhahayna waxa fasaadeeyey waxay u badan tahay aroosaan aadaya iyo aroosadan waaga loogu diiraayo. Aroos min maqribki ilaa iyo 6 saac hadduusan ku anficaynin uusan kugu filnaynin iska dhaaf, aroos maahane wax kalaa ku hoos jure. Marka waxaan leeyahay hoteelada aroosyada dhigaya 6 saac kadib lagu dhigaayo, hoteel kastow shatigaan kaala laabanaynaa haddii 6 saac kadib lagu arko adigoo maaragtay hotelkaaga aroos iyo xaflada ay ka socdaan. Anshax darrada iyo daroogada maanta kadib daroogo dukaankii lagu arko isigoo iibinayo iyo isagoo lagu dhex isticmaalayo shatigaa lagala laabanaya, waana la ganaaxayaa. Bale mararka qaarkood waxaa go'aan ka qaadan doonaa meeshaas in la dumiyo baala la marsiiyo haddii Ilaa yidhaahdo. Kuwa daroogada iibiyo, anshax xumada kuwa samaynaayo, kalaabyada meelaha lagu samaynaayo, aad iyo aad ayaan u diidanna. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood dad odayaaloo waaweyn oo ka doodayo kalaab hebela meeshaynayaa la galay, wax baa nagala jebiyay ku leeyihiin. Ma oga intay tageen wax kale horta iska hubiyaano.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyahayaga Maxamed Baryar Xaamuud oo ku aadanaa go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, kadib markii culimada wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay dhaariyeen Jamaal Axmed Mayow oo sheegay in bilashada bisha Ramadaan uu ka arkay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulanka dhaarinta goobjoog ahaa ayaana ku dhawaaqeen maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiir Mukhtaar Ruubo Cali Abuumansuur ayaana shacabka Soomaaliyeed u xaqiijiyey in maanta oo ah 11-ka Maarso ay tahay maalinta koowaad ee Ramadaan, kadib markii meelo kala duwan dad jooga ay sheegeen in ay arkeen bilashada, halka Jamaal Axmed Mayow oo jooga degmada Owdheegle uu ku dhaartay in uu arkay bisha oo markaasi eena dhalatay. Sacuudiga ayaana goor sii horreysay waxa ay markaasi ay xaqiijiyeen in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Ramadaan, iyadoona sidoo kale meelo kala duwan oo Sacuudiga laga arkay bisha. Kadib warka ka soo baxay maamulka Xarameynka ayaana sidoo kale si rasmi ah waxaa xalay lagu dhawaaqay in ay oogeen salaadii taraawiixda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu beegsi uu ka bilaabay gobolka Awdal, taasi oo la xiriirta dadka ka aragtida duwan damaciisa la xiriiray heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Sihayaha wasiirka amniga Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaraddaas Maxamed Cali Xagaa ayaa qabtay shir jaraa'id isagoo wakiilka ah xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal. Wasiir Xagaa ayaa si adag ugu hadlay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed uu sida uu sheegay Muuse Biixi uu ka bilaabay gobolka Awdal. Sidoo kalena wasiirka ayaa fariin adag u diray taliyaha ciidamada Itoobiya isagoo ka jawaabaya hadal kasoo yeeri taliyaha. Wasiirka ayaa sheegay in maamulka Muuse Biixi uu bilaabay inuu caburiyo oo uu xirxiro odayaasha, saxafiyiinta iyo qof kasta oo reer Awdal ah oo lagu tuumayo inuu kasoo horjeedo qorshaha helista ah ee Muuse Biixi uu badda ku siinayo Itoobiya.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaana degmooyinka Saylac iyo Lughaya, maamulka Muuse Biixi Dhibaatada uu u geysanayo dadka ku nool deegaanka Lughaya, gaar ahaana Ceel Sheekh, oo uu ku ugaadhsanayo dadka diiday in dhulkooda ay Itoobiyaanka gacanta loo geliyo. Sida aad la wada socotiin, xalay ma habeen hore magaalada Ceel Sheekh waxaa laga qaqabtay cuqaashii iyo dadkii diidanaa imaanshaha guddi kusheega uu u sameeyey inay dhulka gacanta u geliyaan ciidamada Itoobiya oo dhulkaasi wareegayey ayay dadkii deegaanku ka hor yimaadeen oo ay cabbireen aragtidooda ah inay marnaba raalli ka ahayn inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda la siiyo cadow shisheeye. Dadka Soomaaliyeed dhulka ma kala laha, dalka Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, laakiin cadow shisheeye oo soo jireen ah in gacanta loo geliyo ayay ka soo horjeesteen. Sidaas darteed odayaashii deegaanka qaar ka midana waxaa lagu xidhay magaalada Ceel Sheekh ee degmada Lughaya, qaar kalena waxaa lagu xidhay Bullaxaar. Haddana wararka aanu ka helayna deegaanka ee dadka aan matalaan noo soo sheegayaan, waxaa kaloo la sheegayaa in saxaafadda muxuu ahaa deegaanka dadka wax ka sheegay iyagana in loo xidhay, oo uu ka mid yahay TV-ga Badda Cas Cabdirashiid oo loo xidhay waxaad wax ka qortay dadka deegaankaas aragtidooda ayaad baahisood warbaahinta gelisay, oon runtii waxa ka jira aana jirin ee waxa loo beegsanaya ay tahay qolo ahaan qoladiina ayaa diidan deegaanka. Waxaa kaloo aan wararka ku haynaa in wasiirkii hore gaashaandhigga oo iscasilay isagana muxuu ahaa ay beegsanayaan oo ay leeyihiin adiga ayaa ka dambeeya kicitaankaas. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Muuse Biixi ee wakhtigiisu sii dhammaanayo inuu ka daayo hagardaamada dadka deegaankaasi, ayna xaq u leeyihiin in ay cabbiraan aragtidooda, in ay cabbiraan aragtidooda, rabitaankoodana wixii ay rabaan ay meel marsadaan ee aanay ahayn caburin. Muuse, wixii aad ka dagaalantay dadka ha ku samayn. Shalay baa Laascaanood ku samaysay, wixii kaa gaadhay Gooja Cad oo kale waad xasuusataa. Dadka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Ha abuurin Gooja Caddo kale, dadku waa xor, ma qasbi kartid. Muslim kuma cabiidsado walan madaxa kaa goyn gabay ku jirtay ahayd. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadku inaanay marnaba rabitaankooda iyo difaaca deegaankooda iyo dalkooda aanay xadhig iyo wax lamidihi aanay ka leexin. Maamulkaana waxaan ugu baaqaynaa, Muusow, xadhig waxba laguma keeno, wadahadal iyo walaalnimo waxa lagu waayena muxuu ku keeni maysid. Nin ragina walaale wuxuu ku dhaamo waa la waaye. Waxaanu ku leenahay ka waantow dhibaatada aad dadka deegaanka ku hayso. Deegaanka dadka iyo odayaasha caaqilada na waxaanu ku boorinaynaa iyagoo wada jira dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal inay gacmaha isqabsadaan, inay diidaan cadowga. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa dadka xariirta ah ee Somaliland ka soo jeeda qaybaheeda kala duwan in ay gacmaha isu qabsadaan sidii ay u ilaashan lahaayeen nabadooda, sidii ay maamulka Muuse iyagoo wada jira meesha uga saari lahaayeen, maadaama uu lumiyey kalsoonidii shacabka uu matalayey. Waxaan ugu baaqaynaa inay iyagoo gacmaha is haysta sidii ay u bedeli lahaayeen, iyadoo oo aan dhiig badanna ku daadan, ay gacmaha isku qabsadaan, Muuse iyo maamulkiisana ay meesha ka saaraan.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ciidamada Maraykanka ee iyo Faransiiska iyo kuwa kale UK ayaa waxa ay markaasi ay kusoo rideen badda Caasa tobanaan diyaaradaha droniska ah kadib markii Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ay beegsadeen markabka xamuulka qaada iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka. Bayaan ka soo baxay militariga ayaana sidoo kale sidaas lagu sheegay. Xuutiyiinta ayaana tan iyo bishii November weeraro ku qaadayay maraakiibta marabadda Cas iyo gacanka Cadmeed, taasi oo markaasi ay ku sheegeen olole ay ku garab taagan yihiin Falastiiniyiinta intuu socday dagaalkii Israa'iil ay kula jirta Xamaas iyo sidoo kale Gaza. Afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta oo markaasi Sabtidii khudbada ka jeediyey telefishinka waxa uu sheegay in 37 diyaaradood ay ku bartilmaameysadeen markabka xamuulka ah iyo sidoo kale tiro ka badan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysiga ayaana soo riday ugu yaraan 28 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo dul heehaabaya badda Cas saacadihii Sabtida, sida uu sheegay taliska dhexe ee Maraykanka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma.